Iyadoo maanta ay tahay maalintii lixaad ee guud ahaan dalka ay ka socoto isdiiwaangelinta Huduma Number, ayaa madaxa amniga saddexda maamul goboleed ee waqooyi bari ee dalka, Maxamed Biriq Maxamed, sharaxaad ka bixiyey faa'iidooyinka Huduma Number uu u leeyahay bulshada.
Waxaan rabaa wax yar inaan inkiga faahfaahiyo barnaamijka ama programka waqtigaan ayto waddankeena ka socdo oo loo aqaano NIMS, National Integrated Identity Management System ayaa af Ingiriiska lagu dhahaa. Waa program qof kastaba isku diiwaangelina meel kastaba uu joogo waddankeena. Dowladdeena waqtigaan ayta maxay muujinaysaa qof kastaba oo jira 6 sano iyo ka koro barnaamijkan inaas qeyb xoog leh ka qaata. Waa program qofkii hadduu isdiiwaangeliyo lagu siinaa lambar la dhahaa magaciisu Huduma Number. Huduma Number muxuu faa'iideynaa wax badan. Xafiis kasta oo dowladda aad tagtid waa lagu aqoonsan, si fiican baa laguu soo dhaweyn. Wixii aad rabtidna ama serviceka aad rabtidna si dhaqso ah ayaa lagugu siinaa. Maxaana ognahay gobolkeena ama regionkeena North Eastern dad badan oo card ama birth certificates qabin baa laga yaabaa. Hudumaga numberganayto haddaas isdiiwaangelisid oo lagu siiyo, aad iyo aad uu kuu fududeyn kaad helinta birth certificate-ka, isbitaalaha la aadaa oo daawo lagu siin. Annagoo og universal health care inay hadda maanta ay dowladda ay faa'iideynahaysa ama dadka ay siinhaysa. Markaan maxaan codsanaa madaxdeena meel kastoo ay joogaan, siyaasiyiinteena, culamaa diinkeena, haweenkii, dhalinyarada iyo qof kastaba oo North Eastern jooga, nafaaskaanayta ayuu ka dhumay. Dhaqsa sublocationka ama chiefka ama assistant chiefka u dhow waa inay tagaan, isdiiwaangeliyaan, ayagoo programkanayta og faa'iido weyn inuu siina doono. Maxaan kaloon waddankana u sheegi lahaa ama gobolkeena u sheegi lahaa, wara badan baa socda oo laleeyahay dowladda gobolka inay maendeleo ay u diiddo ayay dadka qaar fahansiinahayaan. Saas ogtihiin, sharciga waddanka qof kastaba wuu siman yahay, sharciga waa u siman tahay, maendeleoda iyo programka waddanka ka socda waa u siman tahay. Markaan ma dhacaysa dowladdeena gobolka ama dad oo county inay xoog saarto mashruuc, program ama faa'iide ay u diida. Marka midaasna waa sixilahay, wax jira maaha, waa qalab oo dadka laga dhacsiinhayo. Marka meel kastoon joognaba dadkeena ha isdiiwaangeliyaan, Huduma numberkaanaydo ha qaateen, sida dhaqsade aan ugu faa'iideyno programka socdo.